Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaa daawada filimka lagu magacaabo Euphoria oo dhinacaas Telugu laga leeyahay. Waxaa isdhahay film iska jim jam waa, laakiin markuu bilowday waa ceshtay ilaa aan ka dhamaystay. Sidoo kalena meeshan aan soo fadhiisan anoo taagan, saddex xidig iyo baran siinaya, afar xidigaa la isku haystaa. Kolle idinkan wax waa siin doontiin. Calaa taxaal, marmarka qaar filimada sida lama filaanka ku daawataaba caadi ahaynbo. Hadda filimkan 6dii Febraayo miyaa meelahaas soo baxay, xilli filimkii Telugu Couple Friendly magaalka u haysto soo baxay, waa gadmi waa, laakiin sheekadiisa dhinacayga 100% waa keela. Directorka lagu magacaabo Gunasekhar oo rugcadaa Telugu filimkan iskale, conceptiga uu la imaaday, jiliinka jilaayaasha filimka, sidoo dabcan ultimada ku dhamaanaya, emotional u yahay, caadi ma. Calaa taxaal, dhankayga filimkan waa iga gadan yahay. Good movie aan daawade, saddex xidig iyo barna waa yes. Waa isaga jiraan dayacaad badan iyo over drama badan oo u baahan in lasoo koobo. Meeshuu 2 saac bar soconaya filimkan, haddii 2 saac iyo 10 daqiiq laga dhigi lahaa oo 20 minute laga trim garan lahay, holacuu noqon lahaa, sababtoo sheekooyin badan oo over drama ka buuxaan. Muuqaalada qaarkood sceneska dheerana waa lasoo gaabin kare. Laakiin anyhow, aniga maqsuuda ahay filimkana saddex xidig iyo baran siiyo, xitaa afar xidig waa la siin karaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Euphoria. Waxaa atirisho ka ee gabadhii Sara Arjun oo filimkii Dhurandhar 1 iyo 2 Ranbir Kapoor kula jirtay, ayraad Ranveer Singh la wadaa ku jirto. Atirisho kuwaad saas maba ka ahane, laakiin sheekada ayada ku socotaa. Gabadhan waxaa waaye waa la kufsana, waxaa kufsanaya wiil 17 jir ah ama wiil isku fac yihiin iyo afartoo cuni kalaa. Intay baabuur saaraan, dabcan siiyaan lift siiyaan, wayna is yaqaaniin, ay wadada dabcan ku qashqashaadaan, kadibna waa kufsanayaan gabadhii, dhibaata u geysanayaan, muuqaal ay ka duubanayaan. Gabadha dhibkeeda ma sheegan karta. Markii dambe hooyada aabada dhibka u sheegaysaa, waxay dhahaysaa ma aamusena, saldhigan tegana. Saldhigga markay sheegto, taliyaha waxaa jooga Gautam Menon, ninkii rugcadaaga xataa Vijay la sameynaya Leo, filimo badan kasoo muuqda, kaas qamarjiya ku jiro, askari ah. Wuxuu leeyahay kiiska markii loo sheegay gabadhii, dadkii dhan waa lasoo xiraa. Shanta cunug oo kufsiga geysteen dad waaweyn oo elite, waa wasiiro iyo xildhibaano ilmahooda waa, laakiin waxaa horkacaya oo kufsiga bilaaba gabadhana dabcan gaariga soo saaray isaqaanin Vikas, oo ay hooyo u tahay atirishadii Bhumika Chawla oo Salman Khan Tere Naam la sameyso, filimada Telugu iyo mar walba kasoo muuqato. Filimkan hooyo strong ay jireyso. Shaqadeeda macalimo iska casilaysaa markuu wiilkeeda ceebtaas uu geysto. Kadib waxay go'aan ku gaaraysaa inay askarta caawiso sida wiilkeeda lasoo xiri lahay. Markii dambe cunigii kulli waa lasoo wada xirayaa, xabsiga la geenayaa. Xabsiga markii la geeyo, maxkamadda adiga muhiimadan ka abaarinaya, maxkamadda xugminayso cunigan, waxaa lagu wada xukuma wax noloshooda inta kadib xabsiga ku jiraan. Inkastoo waxaa leeyahay aysan qaangaar ahayn, maxkamadda minor court dadka qaangaarka aan la saarina la saara, laakiin falka ku kaceen waa fal dambiyeed. Sidaa darteed marka waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in, xabsi in la geliyo. Gabadhii dhibaatada gaartana sidii moral kugu dhismaysaa. Marka muhiimadda sheekada ayaa Sara Arjun ku leedahay intaasay filim kaga jirtaa. Kadib cunigii xabsi la gelinayaa, ciyaal wuxuu dhexda ka galaa kuwo waala dhibaa loo geysanaa. Asigaaba xabsi wuxuu ka noqonayaa balaayo oo qamarji gangster garlow ka noqonaya. Hooyadiis 6 sane ka maqnaad. Markii dambe hadaf waxay go'aan ku gaaraysaa wiilkeeda nolosha inay kusoo celiso ee damaanad kusoo deyso soo imtixaanka u galo. Maxayba soo deysanayba kuwa waxaa waayaba qamarji oo darooga iyo balaayo isduro. Gaariga markay kusoo qaaday kasoo wadaba xabsigii, waaba meel markuu istaaga traffic jam u galaba, fataquu ka dhaha, saaxiibadiisa u tagaa. Markaas cuniga raadinaya asoo cirbad isduro oo meel yaala arkaysa, way soo qaaday guriga ka nolol qalibsan inaa war waalid ka maqlin, waa isku dhibaatoonayaan. Kiis badan oo dhexda ka galaa, xitaa qolooyin darooga oo mar askariga haddana mar labaad soo qabta. Wuxuu waxaan kugu sii daynaa hooyada ayaa wiilka rajo kaale oo waxbarasho ku garabtay, inta kale laakiin xabsi u diraa. Adiga waxaa waa cunigii maamada war maba ka maqlaayo. Anyhow, asigii hooyadiisa isku dhacayaan. Maamadii ayadana waxaa waa wiilkeeda waa ka nigi jabaysaa markuu maag inuu xataa ayada inuu dilo oo isku damco. Waa cuniga dane imtixaan eh, waa war aan maqlin. Marka meelaha qaar waxaa yani ila fiicneed xoogaa daraamooyinka qaarkood in lasoo yareeyo, saaxiibada faraha badan uu leeyahay, sidoo asigii hooyadiis aada lagu daawaxda, xitaa in lasoo gaabiyo ujeedada la aado. Hooyo waa wiilkeeda, marka si kastuu qalad kaga gala, xitaa inuu dilo isku dayo, ayada markii dambe nolosheeba ka dhacay. Marba haddii cunigeeda inuu dilo uu damcay oo iska dhicisa bis waaye, waxay leedahay khalaas. Waxay bilaabaysaa qamri cabow iyo balaayo, iyo kadib uu cunug ka shaleynaya qaladaadka uu galay. Go'aan wuxuu ku gaaraa inuu waxbarashada ku laabto oo at least imtixaanka uu isku diyaariyo. By the day imtixaanka uu gali rabo, yar oo hadda ka hor kuwa wax isla kufsan asigan lasoo daayo, nolosha caadi la qabsa. Intaas arkaan wuxuu leeyahay, ma fiican tahay? Haa, beri imtixaan baa gali rabtaa. Haniyo hooyada darteeda u galaa, dhib badan iga marta, maanta ani darteed u dhibaataysan tahay. Wuxuu dhaha wax ma ogid, dhaha hooyada aaba naxirta. Wuxuu dhaha 6 sano xabsi inaan ku jirno iyo noloshan xabsi nagula xukumo, your mother responsible keeda. Sababta wuxuu leeyahay taleefanadii waa jibin, annaga taleefankaaga oo bulaacadda raacay, hooyo soo hesha, sheeko kaga sheekeena. Taliyihii wacdu dhaha Gautam Vasudev ayadaa u dhiib, saasaa nagula xiray. Marka cunigii xanaaq asoo U xanaaqsan oo isdhahayo u tagee kusoo qayli guriga ama imtixaanka diid, jidka waxaa usoo galaya ku laadar oo xabsiga isku garaaci jirana, kiya asiga isqabanaya, moota isku bursanaya, booliiska imaanayo, waa la isdaba bursanaya. Xariifkii isheeg oo laadarkii ahaay waxaa asoo gaari la ordaa isdhaha booliiska fakaa, gaari weyn ku dhacay. Markuu dhinto askarigii waxaa imaanaya korneelkii, wuxuu ka goosanaya waxaa qoorta ugu jirtay falaash. Cunigaana markuu arka askartii meesha joogaan, wuu iska laabanaa. Markii uu laabto, go-aan wuxuu ku gaaraa marka isheeg imtixaanka inuu galo. Imtixaanna ma galayo dhahaa, hooyadii dabcan nolosheeda ku ciyaarta, xabsi i geysay. Waalidiinta qaarkood wuxuu leeyahay waxay u doodayaan sida ilmahooda xabsi ka badbaadaan. Anna hooyadii ma xabsi i geysaba? Haa, imtixaan ma rabi uu leeyahay, saldhigga haba ligey. Maamada subaxii meesha imaanaya, imtixaankii wiilkeeda ma imaanayo, imtixaankii dhaafayo. Asagoo xabsiga loo sii wadaa, taliyaha gaari ku horgoonaya wuu soo wadaa, hooyadiis u keena. Wuxuu leeyahay, waraa dhageys u dhahaa, jaaniskan ugu dambeeyaan ku siinaa, hooyadaas ay ku jeceshahay, qof ku jecel ma helaysid, qalad kastaa gashay still way ku wadataa. Maanta imtixaankii la geli lahaa waa diiday, hadda fursad kale isbuuca dambe imtixaan lagu gala dhinacaas iyo Delhi aad, hooyadaa maxkamadda kaaga soo dhamaynayso warqad, warka hooyadaa diiday. Markaas cunug iska fardabaxa uu leeyahay, aniga intaan yaraa qof iga warhaya male, hooyadii aabbe waa i dayaceen, noloshooda iska dhacdeen. Xoogaa point waxaa ku jira waalidka inay ilmaha ka warhayaan, sidoo kaleetana ilmaha sida ay rabaan aysan u yeelin. Wuxuu leeyahay marka inaa faraq noqdaba waalidiinteedaas sabab u ah ma aysan iga warhayn. Midda kale, shala markaan garab u baahnaan adeeb iyo kaa dhiibto, hooyadii waa la xiray, 6 sano aan soo cunay ayadaa ka dambeysuu leeyahay sida muuqato. Adiga markaas cunugii waxaa waaye ciilka hay malay karti. Markuu hadlo kadib waxaa leeyahay, dhageyso, wixii hore waa dhaceene, haddii iyo kow iyo hooyadaa dan ma ku tahay inaad raacdid? Maamadii soo raacaa subaxii dambe, waxaana taliyaha uu leeyahay garkaani waxaan iska soo xir taguu leeyahay maxkamaddii warqadda ku siin lahaa, saa meeshan Telugu kaga baxday, imtixaanka waa ku dhaafee, waxaa lagu galaa Delhi ah ka gaartid. Ma hooyadiisu raali galena waa isoo raacayaan. Waxay leedahay orod gale dhehaysaa, marka meesha warqadii ah kasoo qaadan lahayd u gal. Markii u gala maxkamadda oo civil courtiga u galo oo faylka u dhiibto, isdhaho faylkayga hala fiirsha, imtixaankii dhaafiyo, codsi inuu rabo isbuuca dambe Delhi inuu ku galo, waxaa fayl ka qabanaysaba gabadhii hadda kahor uu kufsan jiraba. Waaba tanaaba gabadhii oo meesha dhan maamulo ka eeba, abukaatihii dhan eeba qol ku jirto. Way ka qabanaysaa. Markay ka qabato oo wejigeedu arko cunugii intuu qaracmo ooyinta suu ooynayo meesha uu ooynayo, kuwa kale abukaatayaasha kale iyo wax la fiirshaan kiisaska waxay leeyihiin, marwa ninkan isku daalin, nin nolosha ka dhaca waaye, hadda ka hore kufsi geystay, xabsiyaa lagu xukumay, hooyadiis saxda damaano kusoo deysay, imtixaanka uu geli lahaa wuu dhaafe. Marka wax faa'iido uu leeyahay male. Delhi haddaa u dirtidna waxaa la leeyahay berine gabdho kale oo dhibaato u geysanaa, kan meeshiisa ku celi bis. Warkooda dhegeysanaysa, waxay leedahay su-aalaan ku weydiinaa. Su-aalihii imtixaankii waxaasi aqoontiisa weydiinaya kulli wuu ka jawaabayaa. Weliba su-aalo fiisikiisa waxay weydiinaysa aanan caadi ahayn, xitaa quseeyo dhibaatadii kufsigii loo geystay oo xasuusinaya. Markii wixii dhan uu ka jawaabo kadib, markaasay u saaraysaa approval u saaraysaa bis. Waxay leedahay warqadaada qaaday, imtixaanka waa aadi kartaa. Markaasuu asoo oynayo meel weji gabar uusan sii karin oo kufsada hadda ka hor ayaa dabcan waxay joogtaa nolosha se wareegto u tahay gabadhii uu kufsaday, ninkii hantida lahay soo wareeray, imtixaankii nolosha ka dhacay oo raba inuu maanta wadada kusoo laabto, in warqadiisa noloshiisa ay ku xiran tahay qofkii saxiixi lahaa ee tahay shal gabadhu kufsaday. Marka directorka meeshuu naga siyaaba caadi yahan iyo sida gabadha ninkaan ay u cafinaysa nolosha si jaanis labaad ugu helo. Warqadiisa soo qaadana, hooyadiisa ugu imaanaya, iska oynaa uu le hooyo iyo cafi, jilbaheedu qabsanaa. Gabadhina waaba tanaaba, iyadii waa sii baxaysaa iyadoo la ilaalinayo bunduqa hindida lagu ilaalinayo, gaari lagu qaadayo, ciidan iyo way sii baxeen. Cunigine hooyadiisuu ku oynaa. Markii dambe markuu ooyintii dhammaysto, wuxuu ogaanaa marka qaladka u galay inuu wax aanan caadi ahayn iyo adduunyada see wareegto u tahay iyo meesha maanta ay keentay gabadhii shalay u kufsaday inay noloshiisa badbaadiso warqadaas la siiyey. Kadib uu imtixaanka aada filimku dhamaanaa. Marka Euphoria caadi ma ahan. Aniga filimka emotionka ultimada aan caadi ahayn iyo meelo badan oo engaging ah. Yes, dayacaad badan way ka buuxaan, not to be a brilliant five star ma ahan. Meelo badan waaba sheegay, 2 saac bar meesha socon lahaa in filimkan la soo yaro, 2 saac 10 daqiiqa laga dhigo, muuqaalada qaarkood overactingka faraha badan laga yareeyo, wax badan waxay sheekooyinka xoogaa in lasoo concise gareeyo. Waxaan isleeyahay markaas caadi maaha, laakiin every director aragti uu leeyahay, aragtida uu gadayo kolley Gunasekhar waa sheeko dhalinyarada maanta jirta taabanayso, waalidiinta laga raba inay ilmahooda ka warhayaan. Xataa ultimada markii maxkamadda la tagay waxaa ku jirta kiis oo ay leedahay Bhumika Jawal, ani maxkamadda halii saaraba abukaata ay dheh. Sababta waxay leedahay wiilkayga kufsiga uu geysta shalay anaa mas-uulka ah oo dayacay, xabsiga uu gal, dhibaatada uu la kulma anaa mas-uulka ahay, waxbarashada inuu kaan anaa mas-uulka ah. Ase waalid waxay leedahay ilmahayga waa dayacee, hali maxkamad. Dad badan oo maxkamadda jooga waalidiina istaa, qof kasta wuxuu leeyahay cunugayga waa dayac, kan waa dayac, waa dayac. Abukaatiya wuxuu leeyahay marka kolley dowladda hadda Indiya qodob uga yaala ma lahu dhaha qof dhahayo ilmahaygaan dayacay, dambiga geysta ana lii ciqaabo ma jirta. Laakiin wuxuu leeyahay meeshaan wacyigelin Aan ka bilaawno si waalidiinta ilmaha ay kaga warhayaan, saaxiibna ay kaga dhigtaan, oo aysan keliya ku dadaan nolosha ilmaha in laga warhayo keliya, aysan ahayn cuntadooda iyo waxooda, laakiin si gaara looga warqabo mas-uuliyadda beri ay qaadaan, waxa ay sameyn doonaan. Marka film wuxuu ahay message cajiib badan gudbinayo oo ah dhankayga ani aadan kaga helay. Calaayi taxaal waxaan siiyey saddex xidig iyo bar, four star xitaa uu qalmaa. Marka idinkana bal ka war doona, saaxiibyaal. Markaan aan soo qaadana saaxiibkan Akshay Kumar waa imada, typically mass movie, goosgooska caadi maa, Bhoot Bangla, horrorka, shactirada, danceiga, humorka, walla waxbaa ka dhacay aan caadi ahayn, guri weyn lasugu imaanaya. Sheekadii Bhool Bhulaiyaa kale waa u eg tahay, laakiin xoogaa si ay kaga duwan tahay un Kumar iyo Usabuka iyo Rajpal Yadav iyo odagay jiitay Kulu ama Arsani, waxa shactiro la isugu keena Tabu laadar meeta. Anu waa fahmi waa the way ee filimka u jilaysa. Goosgooska caadi maahan. Wamiqa Gabbi oo jeceelkiisa ah guur markuu meesha imaado balaayo soo baxaysi, war meesha waxbaa ka dhacay, shactiro iyo horror aan caadi ahayn, engaging waa. Calaa taxaal goosgooska aan daawada markaan fiiriyey caadi maa. Bhoot Bangla waxaa isle wuu gadmi doonaa. 17 bisha Abriil soo baxaa, laakiin hal maalin kasoo hormaraa, 16-ka habeenkii yaa la daawan doonaa paid premiere, si 17 toos lagu daawado. Marka Kumar nasiib wacana le kan waxaan isla hiisa winner haddaysan Hindida dheheenin. Waxaan waa aragnay Bhoot Bangla ku aragnay, Bhool Bhulaiyaa ku aragnay, taga haddaysan dheheenin iyo Stree. Calaa taxaal waa isle Akshay Kumar waa u gadmi doonaa. Marka idinkana bal soo daawada, ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaaday Dhurandhar 2 iyo ganacsiga uu sameeyey weekendiga, maadaama uu dhamay second weekend, third weekend huge uu qaatay, sida Box Office India ay dhaheen 68 crore filimkan keenay. Markii laga hadlayo weekendiga saddexaad ganacsiga uu sameeyey 68 crore keenay. Weliba waxay leeyihiin Box Office India 887 crore ayuu lacagta nadiifka filimkan marayaa from today. Marka wuxuu gaari doonaa 900 crore lacagta nadiifka ah Hindiga, weliba shahaado A rated la siiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin toddobaadka saddexaad filimkan 100 crore wuu keeni doonaa, sababtoo hadda 68 crore maraa, 3 maalin luqaad, 4 maalin u dhiman. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin hadafkii ahaa siduu 1000 crore ku gaari lahaane filimkan kama baaqan doono toddobaadii soo socotay, siduu u gadmaya ku xirantay inuu gaaro 1000 crore. Sidoo kaletana biggest blockbuster oo dhowaan la daawada filimka inuu yahay iskuma haysto, all time blockbuster eh. Dhinaca kaletana ay filimkan waxay leeyihiin 4 crore ama 40 milyan oo qofoodna tigid ay u goosan doonaan. Hindi markii laga hadlo 2005 ilaa 2020-ne maba jirin ama maba lagu fikirinba filim dabcan tigid loo goosan karo 40 milyan. Gadar ugu dambeeyay 2001-dii oo 50 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen. Sidoo kaletana filimkan axadiisii 25 crore kan. Almuhiim marka 887 crore ay filimkan maraa sida Box Office India shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa haddii aan firino ninka odaga ah dabcan Taran Adarsh, asigana muxuu leeyahay? Filimkan 900 crore qarka u saaran yahay, siduu 1000 crore qarka u saaran yahay siduu ka dhawaajiyay, sababta producer figure ninkan soo qaataa. Qolyaha filimkan iskalena waxay leeyihiin haatan wuxuu maraa 974 crore. Box Office India waxay dhahan wuxuu maraa 887 crore. Farqi aad aan caadina u dhexeeyo. Laga yaabo marka maanta iyo berri inay tiimka filimkan iskale soo daabacaan 1000 crore lacagta nadiifka inuu gaaro. Marka 1000 crore countdown begins ayuu leeyahay Taran Adarsh, maalmaha soo socda uu gaari doonaa filimkan sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana waxay leeyihiin wuxuu Dhurandhar 2 wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Bollywood ama Hindi iska leeyihiin oo 1000 crore gaaro dhammaan luqadaha kala duwan ee isku dareen. Third weekend filimkan 1000 crore ku gaaray dhan sida shabakadan ay soo daabaceen. Waa record kale marka mashruucan isigana u qaas tahay oo aan lagu gaari karin marba haddii 1000 crore uu gaaray. Waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood ah oo gudaha India 1000 crore lacagta nadiifka kasoo haray dhammaan luqadaha kala duwan ay isugu dareen, saaxiibyaal, taasoo iyadana ay noqonayso record kaleeto. Waxay soo qaateen markii la fiiriyo Pushpa 2 oo kaleeto 1234 crore soo xareeyay sida ay soo daabaceen. Bahubali 2 1030 crore uu keenay. Weliba Pushpa 2 1234 crore waxaa waaye, Bahubalina 1030 crore, halka Dhurandharna uu marayo kun iyo dabcan 13 crore sida shabakada Sacnilk ay soo daabacaysa ilay. Marka sheekooyinkaas saaxiibaa filimkan kasoo qaadan karnaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.